Degdeg: Cabdirasaaq Anshax fanaankii weynaa ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxay tahay sababta loo xiray? Ma dhabbaa in uu tagay Laascaanood? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Goordhow waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu xiray fanaanka caanka ah ee Cabdirasaaq Anshax, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho iyo sidoo kale Laascaanood, iyadoo Somaliland waayihii u dambeysay sirdoonkooda ay kor kala socdeen, waxaana la sugayay keliya in uu mar-uun cagaha soo dhigto garoonka diyuuradaha Hargeysa. Hase yeeshee qeybo ka mid ah Somaliland ayaa lagu qabtay. Sirdoonkana waxay fahmi waayeen xilligii uu ka degtay garoonka diyuuradaha ee Cigaal International Airport ee ku yaala Somaliland. Fanaankan iyo fanaaniin kale oo xidigaha geeska ka tirsanaa Muqdishona soo gaaray Somaliland buug dheer ayay ku qoratay, waxayna sugaysa keliya inay Hargeysa ay ka soo degaan. Ugu dambeyn, asigoo iska laafiyoonaya gudaha magaalada ayaa gacanta lagu dhigay. Dagaal iyo buuq uu sameeyey kadib waxaa la dhigay jeelka. Hadda wararkan Hargeysa ka helayna waxay sheegayaan in caawa ay u bilaaban doonto liinta, iyadoona xaaladda ay ku adag tahay fanaanka Cabdirasaaq Anshax. Arrintan waxay cabsi weyn ay ku abuurtay fanaaniinta reer Somaliland ee ku sugan Muqdisho ee qayb ay ka tahay Ugbaad Aragsan iyo kuwo kale oo badan. Waxa ayna hadda qorsheynayaan fanaaniinta reer Hargeysa ee Muqdisho ku sugan inaysan caasimadda ka bixin. Xaaladda hadda aad ayay u adkaatay. Cabdirasaaq Anshaxna eheladiisa way soo dee waayeen, dhowr jeer ay tageen saldhigga. Waxaa loo sheegay in ninkan lagu haysto in uu tagay magaalada Muqdisho, weliba uu ka qayb galay munaasabadihii 26-kii iyo sidoo kale 1-dii Luuliyo. Laascaanood waa uu tagay oo Somaliland si weyn ay isku hayeen. Inkastoo aan ognahay Laascaanood iyo dadka reer Somaliland in wacdaro weyn ay dhex martay, ayay ku eedeeyeen dadka reer Somaliland in uu yahay fanaan cunsuri ah, khiyaanana Somaliland. Sidoo kale Khaalid Kaamil, Ugbaad Aragsan waxa ay cabsi weyn ay ka qabaan in la xira ayaguna, iyadoo taasi jirta waxay ku dhuumaalaysanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabsi weyn ayaana xilligan soo wajahday fanaaniintii reer Hargeysa. Weli waxaa sii soconaya takoorkii lagu hayay dadka yimaada gudaha magaalada Muqdisho ee ku laabta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkastoo Somaliland iyo Soomaaliya ay isku haystaan siyaasad, haddana waxay weli Somaliland ay fahmi leedahay xadaaradda bini'aadanimada. Fanaanka waa xur, meeshuu doonana wuu ka degi karaa. Cabdirasaaq Anshax oo la xirana hore wuxuu u tegay Nairobi, Uganda, cidna ma xirin, xitaa Itoobiya ayuu tegey. Markii uu soo laabtana Hargeysa si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey, laakiin markii uu tagay dalkiisa hooyo iyo dadkii ay isku dhiig ahaayeen ee reer Muqdisho waa la xiray, waxaana loo xiray keliya cunsuriyad weyn. Horey waxaa loo xiray fanaaniin ay ka mid yihiin Nimcaan Hilaac, Saalax Sanaag iyo sidoo kale maama qaadan maama islaan gabar lagu magacaabo Maama Qadan Qaran, taas oo Somaliland si weyn ugu ololeysay. Hase yeeshee hadda Nimcaan Hilaac goor hore ayaa ugu dambeysay Hargeysa, wuxu uuna ka dhaartay inuu mar kale halkaasi ku laabto. Si kastaba ha ahaato, xaaladda Somaliland weli ma ilbixin, xadaaradii dhallinyaradana waa fahmi laayihiin, waxaana lagu eedeeyaa inay yihiin kuwo cunsuriyiina oo aan u qiildayin dadka ka soo jeeda Somaliland ee Muqdisho markaasi imaada, iyaga oo u arka qofkii Muqdisho taga inuu Amxaar yahay amba Yuhuud uu dhinac ka yahay. Waa siday u arkaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan maamulka halkaasi ka jira. Waa xaqiiq shacabka inay yihiin kuwa isjecel, fanaaniinta ayaase ka sii daran. Isdhexgalka bulshada waa halkiisa. Inkastoo siyaasado isdiidan ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya, haddana Hargeysa waxaa looga adkaaday dadka ka yimaada Somaliland ee imaada magaalada Muqdisho waa la soo dhoweeyaa, iyaga oo loo muujinayo garab istaag iyo sidoo kale walaaltinimo waarta. Hase yeeshee markii aad tagta Hargeysa adigoo weliba reer Somaliland ah, jeelka ayaa ku horsan.
Taasina waxay cabsi weyn ay ku abuurtay fanaaniinta reer Somaliland ee Muqdisho u soo shaqo taga, maadaama fanaaniinta meelo kala duwan ay iskaga kala gooshaan. Somaliland weli waxaa u xiran Cabdikariin Cali Shagax nin la yidhaahdo. Somalilandna weli xaaladeeda ma fadhido markii loo eego dhinaca fanka. Qofkii yimaada Muqdishona wuu u qoran yahay madaarka, garoonkana waxaa laga dhigaa sawir. Dadku waxa ay ku qasban yihiin in ay Somaliland ay u gooyaan haddii Muqdisho ay imaadaan, waayo jeelka ayaa sugayo iyo in ay liin cabaan. Fanaaniinta Xiddigaha Geeska way yaaba yihiin, uma safri karaan Soomaaliya, laakiin waa loo ogol yahay inay tagaan Itoobiya iyo sidoo kale Nairobi, Uganda iyo meelo ka baxsan Soomaaliya. Laakiin haddii calanka buluugga hoostiisa lagu arka, waxaad mooddaa Somaliland in uu ku dhacayo cudur aan hore u jirin, kaas oo aan daawo lahayn. Si kastaba ha ahaato, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la islahaa waa madaxweyne xadaarada, Muuse Biixina wuxuu ku bedeli doonaa in uu yahay nin ku wanaagsan isdhexgalka iyo sidoo kale in Soomaalinimadu xadaarad ee tahay, Somalilandna ay ku horumari karto. Haddaba daawade, Somaliland ma moodaa inay indhihii caalamka ay isku soo jeedinayso oo weli ay wadaan cunsuriyaddii madaxweyne Muuse Biixi ee qofka Somalilanderka ah ee yimaada Muqdisho uusan si xura ugu laaban karin Somaliland? Haddii Anshax uu aadi lahaa Israa'iil, Somaliland waxaa la qabaa in ay si wanaagsan ay u soo dhoweyn lahaayeen, laakiin Muqdisho waxa ay ka doorteen Israa'iil iyo sidoo kale Itoobiya, taas oo calankooda lagu dhex wato gudaha Somaliland, halka xitaa ugu yaraan calankii muwaadinimada, walaaltinimada iyo dhiiggii ka dhexeeyana goor hore indhaha ay ka laabteen. Laakiin haddii mar kale aan dib u milicsano, markii aad joogto Hargeysa oo Muqdisho aad imaaddo, si nabadgelyaa ayaa loo soo dhoweeyaa walaalaha reer Hargeysa, waxa ayna dareemaan inay joogaan dalkooda lana joogaan walaalahooda Soomaaliya. Laakiin markii aad aaddo Hargeysa oo Muqdisho aad ka tagto, jeelka ayaa kuursan, in lagu soo dayana way adag tahay. Lama oga Somaliland xilliga ay fahmi doonto xadaaradda iyo ilbaxnimada dhinacyada iskaga kala goysha Muqdisho iyo Hargeysa, kuwaas oo u badan fanaaniinta labada dhinac. Fanaaniinta reer Muqdisho ma aadaan Hargeysa sabab la xiriirta in la xira ayay ka baqayaan. Kuwii Hargeysa ku noolaa ee Muqdisho u soo shaqo doontana jeelka ayay liinta ku cabayaan. Dibiga qal weeshana ha quusatee ayay Soomaali tidhaahdaa. Cabdirasaaq Anshax warkan intii aan ku guda jirno waxaa hadda la soo sheegayaa in jeelka uu galay, eheladiisana loo diiday xitaa inay booqasho ay ugu tagaan. Haddaba daawade, qodob kastoo halkaan soo gelin aragtay ayaa ku leedahay, sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Sidee u aragtaa Anshax in jeelka liinta uu ku cabayo xilligan? Nabadgelyo. La wadaag.